أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: maxaadse ku kala duwan tihiin marba haddii aada isku culimo tihiin? Waxaad wada sheegataan Ibnu Taymiya iyo Moxamed Cabdilwahaab iyo Wahaabiyo. Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Tan labaad haddii aan ka hadlo oo la leeyahay haddaad idinku iska beri yeesheen dadkaas jihaadka sheegta zamankan wax qarxin iyo dil gaadmaana lagu bartay, kama nasihi kartaan madhabka adinku aada daba joogtaan ee maaragtay Ibnu Taymiye iyo Maxamed Cabdilwahaab iyo wahaabiyadii iyo ku abtirsada. Taa marka jawaabteedu waxay noqonaysaa culamadaas la sheegay waa culamo culamada islaamka ka mid ah oo cilmi iyo wanaag lagu bartay, gaar ahaan Ibnu Taymiya isagu qarnigii toddobaad iyo kii sideedaaduu noolaa qayb ka mid ah. Wuxuu dhintay 728 hijiriya markay ahayd, magaalada Dimashaq ayaa noloshiisa u badnayd. Wuxuu ahaa nin alla uu ku nicmaystay cilmi oo aada u maskax badan, oo cilmiga xadiidku la akrisan jiray waagaas si fiican u akhristay, fiqigii la akrisan jiray akhristay, wixii la akrisan jiray akhristay, laakiin alla uu u hibeeyey faham dheer iyo xifdi badan, culimmaduna ay u wada qireen, aadna u ammaaneen, say u dhan yihiin mukhaalifiin iyo muwaafiqiinba. Diinkana uu alla ugu gargaaray calaa mustawa alumma la dhihi karaa, yani marka ummadda guud ahaan la fiirsho waa in alla uu maaragtay ummaddan uu ku anfacay cilmigii uu faafinaayey oo maaragtay qoraal iyo mid toos loo jeedinayaba isugu jiray. Sheekh Islam Ibn Taymiya isagu wuxuu leeyahay sidii abayaalkeen ay ku socon jireen aan ku soconnay arrimahan ku saabsan tawasulka iyo howlaha noocaas oo kale ah. De kadibna Ilaahay wuxuu nagu galladay suu leeyahy inaan wax fahmno. Marka qofku marka uu wax fahmo oo uu daliilkii garto oo uu waxa saxa uu garto, xaq baa loogu leeyahay dadka inuu sii caddeeyo, maaha inuu iska aamuso maaha. Ta marka uu dadka dheeraa aan isleeyahay anigu maaragtay wuu la gooni ahaa waxay ahayd alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waddacwa ila alislaami alxaq, in dadkii macruufka la faro, munkarkana laga reebo, islaamka xaqaana dadka loogu yeero. Si guudu marka islaamka u difaaci jiray, oo marka gaaladu ay wax sheegto waxbuu maaragtay radin jiray. Kitaab weyn oo aada u qiimo badan uu leeyahy, Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix la yihahdo, oo 6 mujalad ah, yani jawaab saxa oo loo jawaabayo kuwa bedelay diinka Nabiyullahi Ciisa, kiristaanku ku radiyey, aad uu u qiimo badan yahay. Nimanka la yihaha alitixaadiyiin oo maaragtay alle iyo makhluuqaadka kale lama kala saari kara leh, kutub badan uu ka qoray iyo fataawo fara badan, aad buu u radiyey oo Ilaahay maaragtay ummadda waa ku anfacay si wax u bayaaniyey. Dadkan maaragtay owliyada waa la tuugi karaa yiri iyo dadka ahlu qubuurka ah ayagana aad buu u radiyey. Kitaabo dhowruu ka qoray, kitaab oo istiqaate la yidhaahdo oo maaragtay arrintaas si gaar uga hadlaa jiro oo uu ku radinayo in Albakri la yidhaahdo, aada u qiimo badan oo weliba ahlucilmiga waagaas jooga ay leeyihiin waxyaabihii ugu qiimaha badnaa noo caddayso ay masaladan, waana asalkii diinka, way dareemeen. Marka yani saasuu maaragtay wadaadku uu dadka alla ugu anfici jiray. Fataawaha fiqiga ee dadka uu fatwoon jirana xisaabba male, maba ka daali jirinba. Haddaad u timaado masala weydiiso tira xataa iyada qoraan rabaa kuu qoraa. Marka juhdi iyo dadaal fara badan uu diinkan u galay, Allah u naxariisto. Waa ninka shiicada radiyey ee kitaabka la yidhaha Minhaaju Sunna Nabawiya qoray oo u jawaabay ninka Ibnumutahir Alxilli la yidhaahdo Oo caddeeyey oo fadeexeeyey nimankaas maaragtay waxa ay dadka u hoosaasinayaan oo bidcooyin khaliida ah iyo kufri fara badan. Kitaabkaasna aada loogu intifaacay. Waxaa kuu soo haray masaa-isha ku saabsan alkhuruuj cala alwulaah, aada uga soo horjeeda nimanka madaxda in lala diriro, aada uga soo horjeeda. Nusuusta uu mas'aladaas ka leeyahana maba la xisaabi karo. In fitanka laga qayb qaatana waa uu la diriri jiray, dadkan waa ku baraarujin jiray inay khaldan yihiin kuwa fitanka ka qayb qaata ee dagaalada muslimiinta dhexdooda ka qayb qaata. Aad buu u bayaanin jiray nimanka madaxda kuwa la dirira. Wuxuu dhihi jiray caadada la yaqaano waxay tahay inay ula dirirayaan ama jagooyin loo diiday ama xoolo loo diiday, sida caadada la yaqaano waa taas. Laakiin mararka qaarkood qofkii wixii diinu maaragtay ku maldaha ama uu maaragtay ku barxa si warkiisa loo aqbalo. Hadaladiisa qiimaha badan ee aadka mashhuurka u ah waxaa kamid ah oo kitaabkiisa Minhaaj Sunna la yidhaha uu ku sheegayo juska afaraad ee bogga 527 iyo wixii ka dambeeya yaan xoogaa wax ka taataaban doonaa. Wuxuu leeyahay hadal aada u qiimo badan buu sheegay. Wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu taacada allay ku dadaalaan hadba wixii suurtagal ah, fattaqu llaha ma istatactum ya alla u yiri. Rasuulkuna wuxuu yihi sal ll slam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddii aan wax idin faro wixii aad ka awoodaan kala imaada. Waxayna ogyihin ahlu sunnuhu buu leeyahay in alla uu Nebi Maxamed sala allahu alay slam la soo diray addoommada waxaa hagaajinaya noloshooda iyo aakhiradoodaba. Wuxuuna dadkii faray wixii wanaagahaa, wixii xumay iyo fasaadahana waa uu ka reebay. Haddii waxaa la sameynaa marka fasaad iyo salaax ay ku wada jiraan, labadooda midkii raajix ayaa la rajaxaa. Haddii wanaagiisa uu badan yahay oo fasaadka uu ka badan yahay in wixii la sameeyey rajaxaan, haddii fasaadku badan yahana in la iska dhaafay rajaxaan. Marka wuxuu leeyahay haddii nin madaxdii kamid ah uu maarata ummadii qabsado madax uu noqdo, sida Yaziid iyo Cabdilmalik mid la yidhahyo Mansuur iyo Yaziidna wuxuu ahaa iyo Cabdilmalik waxay ahaayeen Umawiyiinta kuwa la yihahdo dowladda Umawiyiinta, Mansuurna waa kuwa Cabaasiyiinta la yihahdo. Wuxuu leeyahay laba mid un bay dadku leeyihiin. Masalan qaar baa waxay leeyihiin waa in loo diidaa madaxtinimada, sawba madaxu noqon karaa, waa in mid kale loo dhiibaa, kan laga wareejiyaa. Dadka marka seefta arka oo ictiqaadiya aasaas sameeya buu leeyahay. Seef waa maxay? Waa dadkii muslimiinta ahaa in la yidhaah xabadan u qaadanaa si aan maaragtay u xukumo oo sharcigu uu soo dabaalo iyo marmarsiyooyin noocaas oo kale ah. Waa kuwa aan marka su-aashii hore aan ka hadlayno aan lahayn, waa khawaarij kuwa la yidhaha iyo muctazile kuwa la yidhaha iyo kuwan la yidhaha zaydiyada ya waxaas qaba. Shiiku marka wuxuu leeyahay fa hada ra'yun fasid, waa ra'yi fasid uu ku leeyahay taas. Fa ina mafsadata hada acdamu min maslaxatihi. La dagaalanka ninkan la dagaalamay oo leeyahay laazim waa in meesha laga qaado oo mid kale la keeno, fasaadkiisa ka badan maslaxadiisa. Markaasu wuxuu leeyahay hadalka aada mashhuurka waa kanaa marka: waqala man kharaja calaa imaamin di sultaanin ila kana ma tawallada calaa ficlihi min ashari acdama mima tawallada min alkhayr. Waxaa yar buu ku leeyahay nin madaxa oo awood leh qof ku baxay oo maaragtay yiri meeshan ka saara, xukunkan ka qaada, yaa yar buu ku leeyahay oo fasaad aanu ka dhalin ficilka uu samaynayo. Mar walba waxaa dhacaysuu ku leeyahay waxa sharta iyo dhibka ka imaanaya waxa uu samaynayo yaa ka badan khayrka. Sida kuwii maaragtay Yaziid la dagaalamo magaalada Madiina kula dagaalamo kale, Ibn Ashcas kuwuu la dagaalamay oo maaragtay sidii Ibn Ashcaskaa dagaalamay, wuxuu la dagaalamayaa maarata Xajaaj uu la dagaalamaya. Xajaajna wuxuu wakiil ka ahaa Cabdilmalik Ciraaqa marka dagaalkaas uu ka dhacay. Ibnulmuhallab yaa maaragtay ku khuruujay isaguna mid uu dhalay Cabdulmalik oo meesha Khuraasaan la yidhaahdo yuu kula dagaalamay. Wuxuu ku leeyahay marka meesha ugu dambaysay gaaraan waa maxay? Waa in laga adkaado ama ay adkaadaan, macnaa inay ayagu adkaadaan ama laga adkaado oo maya in laga adkaado iyo inay adkaadaan oo laakiin adkaashadii aysan macnaha sii socono, haddana madaxtinimadoodii iyo dowladnimadoodii ay burburto. Wax marka caaqibaha iyo cirib dambo wanaagsan oo ka haraya ma jiraan. Sababta wuxuu ku leey Cabdullahi bin Cali ninka la yidhaha iyo Abaa Muslim waa nimankii dowladda Cabaasiyiinta dhaliyey, khalqi fara badan bay dileen. Kadibna nin madaxo maaragtay Abu Jacfar Mansuur la yidhaahdaa dilay ayagii. Waxaa dhici karta in boqolaal kun oo muslimiin ay ku maqan yihiin, haddana akhirka waa la dilay. Ninkii madaxda ahayoo ka weynaa iyaga yaa fahmi waaye. Kuwa maaragtay xarra ku dagaalama magaaladii Madiina iyo Ibn Ashcas iyo Ibn Muhallab kulligood waa laga adkaaday ayaga, dadkii la socdana waa la jebiyey. Falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunyaa, diinna ma istaajinoo ma keenin, adduunyadiina dadka waa ka baaba'shay. Allana ma faro amar maaragtay diinka wanaagiisu aanu ku jirin iyo adduunyada wanaaggeeda aanu ku jirin. Waxaa dhici karta qofka waxaa sameynaya mararka qaarkood inuu qof mutaawila uu yahay ouba maaragtay uusan qof xun uusan ahayn, laakiin dadka noocaas oo kale miyay ka fadli badan yihiin Cali iyo Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr iyo ayagana maaragtay xoogaa waxyaaba ay sameeyeen oo mashaakilaadka iyaga Cali udhexeeyey. Wuxuu leeyahay lam yaxmaduu maa facaluu, waxa ay sameeyeen lama mahadin, wanaag kama dhaqan. Wixii dagaal ahaa oo maaragtay ay ka qayb qaateen wax faa'iidaa oo maarata ka dhashay male. Waxaanan garanaynaa in dadkaasi ile saxaabe qiimo badan bay ahaayeene, yani darajadoodu ay ka wanaagsan tahay dadka ka dambeeyey, waana ka niyad fiican yihiin dadka ka dambeeyey, waana ka darajo wen yihin ila saxaabay ahaayeen. Kuwii marka Madiine ku dagaalamay sidoo kale dad ahlucilmiyaa ku jira oo ahlu diina, kuwii maaragtay Xajaaj la dagaalamaya dad ahlucilmiga diina ku jira, Allah dembigooda dhaafuu leeyahay. Shacbiya waxaa lagu yidhi fitnadii Ibn Ashcas markay dhacday, war xaggeed joogta? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan jooga meeshii uu lahaa ninkii gabyaaga ahaa, cawa dhibu fastanastu bidibi id cawaa wasawata insaanu fakidtu atiiru. Waxaa dhawaaqay iyey baa dhawaaqday buu leeyahay, markaasaa aan yani qaboobay buu leeyahay, macnaha kama didin ayada markii ay qaylisay baashaas iyadaas. Wasawata insaanu qofaa dhawaaqa fakidtu atiiru, inaan duulan ku sigtay buu leeyahay, macnaha cabsi darteed ila waa la isdilaaye. Fitna nugu dhacday buu leeyahay, lam nakun fiiha bararatan atqiyaa walaa fajaratan aqwiyaa, fitna yaana haleeshay buu leeyahay aanan ahayn kuwa baariyaalahoo alla ka cabsi badan, fujaar xooglana ama aanan ahayn buu leeyahay. Calaa kulli xaal hadalkii marka waa uu sii waday Ibnu Taymiya. Marka wuxuu leeyahay dadkii muslimiinta u qiimaha badnaa oo afaadishooda ahaa kaanuu yanhawna can alkhuruuji walqitaali fitna, in madaxda lagu baxo oo fitnadana dagaalkeeda laga qayb qaato. Ibnu Cumar iyo Saciid ibnu Musayib iyo saasay maaratay iyo Cali ibnu Xusein iyo dadkii Madiina jooga waxay dhihi jireen Yaziid halala diririna, Xasan Albasri iyo Mujaahid iyo waxay dhihi jireen Ibnu Ashcas dadkii dagaal kala qayb qaadanaya ha ka qayb gelinina. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay istaqara amru ahli sunnati calaa tarki alqitaali fi lfitnati. Arrinka ahlu sunnuhu wuxuu ku dambeeyey oo uu caga dhigtay oo sal dhigtay inaan laga qayb gelin oo aysan banaanin in laga qayb galo dagaalada fitnada muslimiinta dhexdooda ah. Axaadiis saxiixa oo haabita oo arrintaas maaragtay diidaysaa jirta, caqaa'idoodayna ku qoreen arrintaas. Markaas waxay dhihi jireen nimanka madaxda ah dulmigooda ha loo sabro, yaan lala diririn, marmarsiyana yaan laga dhiganin dadkii faraha badnaa oo ahlucilmiga diinka ahaa ee fitnooyinka dagaaladooda ka qayb qaatay. Marka ahlubagyiga lala diriraayo iyo amr macruuf nahyi can lmunkar waxay maaragtay isdheeh galaan qitaal fitna. Meelo kalu marka kaas uu sheekeeyey aakhirka. Calaa kulli xaal dadkii marka dadka fitnada ka reebaayay warkooda inuu sax yahay yaa soo baxday buu leeyahay. Walam yakun fi lkhuruuji laa maslaxatu diinin walaa maslaxatu dunya. Ninkii madaxda nimanka madaxda lala diriray wax maslaxa diin iyo mid dunya toona lagama helin, bal nimankii maaragtay dhaalimiinta ahaa waxay tamakuneen Xusein ibn Cali oo kale, waa dileen isagoo madluuma oo shahiida. Marka bixidda uu baxo masalan khuruuj, macnaha khuruujka uu sameeyey Xuseen wax laga faa'iida male. Hadduu maarata dhulka iska fadhiisan lahaa meesha uu joogay macnaha ka ficnaa lahayd uu leeyahay. Khayrkii uu islahaa keen lama arag, bal shartiyaa badatay oo sii ziyaada soo bixidda uu soo baxay iyo dilkii la dilay shartiyaa badatay. Waa ujeeda hadda nimankan shiicada waxay marmarsiya ka dhigtaan waxa Xuseen la dilay, asay ooyaayaan abraad ka socda. Hadda waxaa waaye Xuseen u aaraynaay hadda muslimka u leeyahay dhibaato fara badan baa timid. Marka waxaa dhacday, waxaa caddaatay macnaha dadkii reebayey maaragtay in khuruujkaas laga qayb qaato in warkooda uu war saxa u ahaa. Wax haba yaraatee laga faa'iiday dagaaladii ma jiraan buu leeyahay. Taas marka waxay ku caddaynaysa kuleeyahay, waxaas dhan waxay ku caddaynayaan uu kuleeyahay in wixii rasuulka sal sl dadka uu faray oo ah in nimanka madaxda ahaa dulmigooda loo adkaysto oo aan lala dagaalamin oo lagu khuruujin, Inuu yahay midka addoommada u wanaagsan ee hagaajinaya noloshooda iyo aakhiradoodaba. Qofkii taas khilaafana, ama kas ha u khilaafo ama gef ha ka ahaatee, wuxuu uu sameeyey wax wanaag oo ka dhashay ma jiraan, fasaad keliya ka dhashay. Saa darteed rasulka sal slam wuxuu amaanay Xasan ibni Cali, wuxuu yidhi: ina bnii hada sayidun, ina bnii hada sayidun wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin. Ilahay wuxuu ku hagaajin doonaa laba koox muslimiin oo waaweyn dhexdooda ayaa Ilaahay hagaag wanaag dhex dhigi doonaa. Waa ka tanaasulay madaxtinimadu, ka tanaasulay, dagaalkii iska dhaaf, asoo ciidan aad u weyn oon la jebi karin haysto, sida muuqata kaljibaal yaa u haysto rasulka sal l slam. Marka walam yusni cala axadin la biqitaalin fi fitnatin wala bikhuruujin cala alaimati wala nazci yadin min taaca walaa mufaaraqatin liljamaca. Qofna rasuulku sal slm kuma amaanin inuu dagaal fitna ka qayb qaato muslimiinta wixii udhexeeyey, ama uu nimanka madaxda ahaa ku khuruujo oo la dagaalamo oo taacadooda uu ka baxo ama jamaacadii ou firaaqo. Marnaba rasulka sal arrinkaas ma aanu amaanin. Bal axaadiista maaragtay saxiixa ee maaragtay sugan waxay tusinaysaa taas khilaafkeeda tusinaysaa. Calaa kulli xaal, haddii aan kaas ku gaabsano wixii ku saabsan masaaishan fitanka iyo alkhuruuj cala alwulaat iyo wuxuu ka aaminsanaa, ma ka aaminsanaa nimankan maaragtay wax qarxiya ama dadka maaragtay ikhtiyaaraadka ku dila iyo qarsoodida ku dila maaha, waxaas ma ka muuqdaan. Wararka noocaas o kale waa ka indhasaabtaan, waa ka leexdaan. Waxay dadka u qurxiyaan sidii madaxda loola dirir lahaa keliya, waxay dadka u qurxiyaan sidii loo takfiirin lahaa. Takfiirkan aad buu uga hadlay. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, waxaa dhici karta sida ahlu cilmiguna ay qabaan in waxa qofku uu ku hadlay ama uu ku dhacaba ay kufri yihiin, laakiin se uusa qofkii gaaloobin. Say ku dhici kartaa? Waxaa dhici karta inuu waxan jaahil ka yahay ama uu wax ta'wiilsanaayo, waxyaaba fara badan dhici karta. Marka waa in shuruudii qofkii gaalnimada lagula xukumi lahaana ay meesha wada timaado, wax maanico qofkii gaalnimo lagu xukmiyo na waa inay meesha ka maqan yihiin. Masaaishaas aad buu u taqriiriyey, kutubo dhan baana laga qoray. Waxaan umalanaya risaala doctoraa jirta oo manhaj Ibni Taymiyata fi takfir la yidhaha oo laba mujalada hala raadiyo, bal waxa uu takfiirka ka aaminsan yahana meeshaas aad ku arkaysaa sida uu uga fogaa takfiirka khata ah, gaalaysiinta aan cilmiga ku dhisnayn oo dulmiga ku dhisan, si uga fogaa sheekhaas. Dimaada muslimiinta si u ilaalin jirin xisaab ma leh. Asaga dulmigii markii lagu sameeyey ee maarata hala dila la yidhi ee wax la reebay aysan jirin, markuu tamakunay ee uu madax noqday nin asaga taageersanu wuxuu yidhi: dee nimankan dhaalimiinta ah maan ka takhalusno? Markaasuu yidhi: maya, war kuwan haddaad ka takhalusto wax oo maaragtay kuu socaa ma jiraan, nimankan maaragtay ka faa'iideyso. Markaas waxay yidhahdeen: alla ilahi, Ibnu Taymiya waa naga fiicnaayay yidhahdeen, waa naga fiicnaa. Markii anagu aan maaragtay ku dadaalnay si kasta inaan bal dhiiggiisa daadino oon awoodeyna, isagu markuu awood noo yeeshay waa iska keen cafiyey leeyihi. Waa wax taariikhda ku sugan waayo. Aarta uu shaksi ahaantiisa u aarsan jiray ma jirin. Waxyaabaha lagu yaqaanana uu ku hadli jiray waxaa ka mid ah ahlu sunnuhu wuxuu dhihi jiray, waana xaqiiqo jirtaba, ahlu sunna yaclamuuna alxaqa wa yarxamuuna alkhalqa. Xaqi waa yaqaanaan oo dadku waa u bayaaninayaan, ila dadka in loo hoosaasiyo oo xaqi laga been sheego sax maaha. Haddaad saas samayso xaqi aad ka been sheegto, xaqi allaad dhumayso, ma garat? Ilahay wuxuu xaq kugu leeyahay in xaqii kitaabkii sunnada ku jira suu yahay aad u sheegto. Laakiin qofkii gefa ama maarata wax aqoon waaya oo jahli wax ugu dhaca, dadka noocaas o kale waa loo naxariistaa. Marka yaclamuuna alxaqa wa yarxamuuna alkhalqa uu leeyahay, xaqina way yaqaanaan, khalqigana waa u naxariistaan. Taasaa marka lagu yaqaanay oo uuna ku mashhuuroobay. Marka hadduu dimaadii muslimiintana saa uga hadlo, fitanka saa uga fogaa, khuruuj calaymana uu saas ka aaminsanaa nimanka madaxda in lala dagaalamo, ya wejiga loo leeyahay Ibnu Taymiye a maaragtay nimankaanu ka shidaal qaateen muxuu yahay? Wax saxa maha warkaas. Haddii aanu nimaado Maxamed Cabdilwahaab, Maxamed Cabdilwahaab aa sii daranaad moodaa, aadaa loogu been abuurtaa. Maxamed Cabdilwahaab marka waa nin culummada ka mid ah ayuu ahaa. Culummadana waxay isku dhaafaan iyadoo ay dhici karto in cilmiga la wada yaqaano, in dadka wanaagga la faro, waa xunna laga reebo. Waxaad noo sheegi kartaan wax ka fiican in dadka lagu yidhaahdo Allah keliya caabuda, duulal kalena cibaadada waxa ka siinina? Sow ma ahan taasi tii rasuullada alle oo dhan loo lala soo diri jiray? Sowse nebigeenna sala allahu alayh wasalama sidaa lalama soo dirin?
Bal akri aayadda suurat alambiya ku jirta ee alla uu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Ma aanan dirin adiga hortaa rasuul, ma aanan dirin ilaa haddaan dirno waxaan u waxyoonayna rasuulkaas kuwa xaq lagu caabudaa ma jiroon aniga ahayn ee icaabuda, macnaha keliga icaabuda. Rususha dhan saas lala soo diri jiray. Nabi Maxamedna sala allahu alayh wasalama alla wuxuu ku yidhi aayadda suuratu Aali Cimraan ku jirtay: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Ahlu kitaabow, yani yuhuud iyo nasaara la hadlaaya, u kaalaya hadal cadaaladeed oo aanu u simannahay, waa inaanan Allah ma ogiye wax kale caabudin oo cibaadadiisa aanan duulal kale la wadaajin, qaarkeedna qaarka kale ka dhiganin rabbi. Waxaa laga wadaa macnaha rabbigaas waxaa lagu raacayaa in xalaal laga dhigo wax xaaraan ahaa ama xaaraan laga dhigo wax xalaal ahaa. Sababta darajadaas waxaa iska leh Allah baa iska leh, Allah wax taxriimiya oo tashriica iska leh, waxna maarata taxliilin kara. Aadanuhu wax xaqa kuma laha. Xadiis baa marka aayaddaas maaragtay, aayaddii maaragtay suuratu Baraa ku jirtay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Cadiy bni Xaatim yaa wuxuu yihi rasulka sal slam ma aanan caabudin ama lasnaa nacbuduhum yiri. Markaasa rasulka sal slam uu yidhi ma waanay xalaal ka dhigi jirin xaaraanta oo aadan saas maaragtay ku raaci jirina oo xaaraantana xalaal ay ka dhigi jireen, macnaha xaaraanta xalaal ay ka dhigayaan, xalaashana xaaraan ay ka dhigayan oo ku raacdaan, taasaa cibaadada ah uu yihi rasuulka sal slam. Aayaddaas marka in micnihii islaamka ay xambaarsan tahay waxaa markhaati ka ah in rasuulku sala allahu alayh wasalam keligeed ku kaaftoomay marka uu dhambaalka dacwadda ah u diraayay Hiraqle ninka la yidhaahdo oo ka talinayay boqortooyadii Roomaanka bari. Maxamed Cabdilwahaab marka waxaan ku jecelnahay wax aan ku jecelnahay culummada kale ee isaga ka cilmiga badnaa diintana uga dadaali ogaa, wixii ay noo soo guuriyaan oo cilmi ah waanu ka qaadanaynaa, wixii mujtahidnimo iyo ra'yi lagu dhisaayana iyaga ayaa kaga habboon dadka aan ehelka u ahayn oo aan cilmiga baran oo cilmiga lagu aqoonin loogana markhaati kicin. Salafiyiintu marka ma lahan mid la raacaayo oo aan rasuulka alla sal sl ka ahayn, sidoo kale mid la caabudo oo aan Allah ka ahayn ma qabaan, mana qabno oo ma rumaysin in culummadu aysan gefin. Sidaasoo kale dowladuhuna ma gefaan, malihin magac ay doonaanba ha lahaadaane. Tan marka dadka qaar ay leeyihiin waxaa isku mid Maxamed Cabdulwahaab iyo dadkan maaragtay qaraxyada iyo ku mashquulsan iyo dilka gaadmada iyo gaalaysiinta xaqdarada lagu bartay hadda zamankan iyo Maxamed Cabdulwahaab xabad kuma kala duwna yaa dadka qaarkood ay leeyihiin. Taasina xaq maaha, dulmigu ma fiicna. Waxaan leenahay horta midda koowaad shiikha waxaa laga dhaxlay waa hadduu Maxamed Cabdilwahaab yahay ma og tahay cilmi kutubta ku qoran oo markii la fiiriyey ah cilmi kitaabka iyo sunnada ku yaal, loona fahmay si waafaqsan sidii culummadii hore laga soo gaaray. Haddiise cid kale si khaldan u fahantay kama dhigna inay tahay aragtidii sheikha. Ile dad baa maaragtay isku masmasaxa shiikha oo iska dhiga inay maaragtay waafaqsan yihiin. Tan labaad, sheekhu wuu iska diiday gaalaysiinta xaqdarrada ah, sida muslimka oo mala'waal lagu gaalaysiiyo ama wax aan gaalnimo ahayn lagu gaalaysiiyo, sida inay xertiisa ka mid noqdaan ama dowladdiisa la jaal noqdaan ama qof jaahil ah oo aanay xujadu ku oogmin la gaalaysiiyo. Shiikhu waxa uu yidhi wixii taa ka gedisan waa been abuur la rabo in dadka diinta looga hor keeno. Warkaas waxaad ugu noqon kartaa risaale la yidhaahdo Mu'alafaat Sheikh, macnaha mu'alafaat sheikh oo dhanaa la aruuriyey oo Jaamacat Imaam lagu daabacay, juska saddexaad bogga afaraad. Tan saddexaad, culimmadii farixiisa noqotay ee gadaashiis diinta dadka ku hogaaminaysay aad ayay ula dagaalameen kuwii sheikha ku been abuurtay ee gaalaysiin gardarro ah ku dhacay, una tiiriyey shiikha oo le shiikhaan maaragtay waxaas qaba. Waxaad fiirisaa marka kitaabka la yidhaahdo Usuul wa Dawaabit fi Takfiir oo uu qoray Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan Ibnu Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab al Sheekh, wuuna kaga hadlaayay arrin dhacday 1264-tii hijriyada oo laba nin oo xamaadasaysani dadkii gaalnimo ku xukumeen, iyaga oo waxyaabaha ay wax ku gaalaysiinaayeenna ay ka mid ahayd muwaalaadka gaalada, gaalaha xiriir lala sameeyey, heshiis lala galay gaalo, hadiyad la siiyey gaalo, waraaqa loo qoray iyo arrimo ku saabsan dad maarata reer baadiye ah oo aan xukunkii alle wax ku xukminin. Sheekh Cabdilatiif wuxuu sheegay inuu nimankaa shubhadoodii buriyey, una sheegay in Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab beri ka ahaa dariiqaas iyo caqiidadaas, wuxuuna ku yidhi waxa aad ku socotaan dariiqadii khawaarijta. Tan afaraad, sheekhu haddii uu sheegay 10 waxyaalood oo islaamka looga baxo, macnaa nawaaqid alislaam alcashara wax la yidhaah yaa jiro, risaalo yara oo hal safxaa, wax cirka marka alle ka soo dejiyey maahan waxaas, oo waxaa dhici karta in sheekh sheekhyada kamid a ku soo koobo hal weer ama laba weerood ama saddex weerood oo isagu wax fududee ayuunbuu islahaa Sheekh Maxamed Alwahaab. Waxaana laga qaadanayaa fasiraadda hadalkiisa kutubtiisa kale iyo culimmadii ka horreysay isaga sida ay arrimaha u fasiri jireen. Qof waliba uma fasiran karo sida la qurxoon. Haddii la helay cid si qaldan u fahantay qodobadii shiikhu soo koobay, taas ma ahan mid ka tarjumaysa caqiidadii sheekha. Tan shanaad, dadku wixii wanaag ah oo ay ka tageen waxaa lagu gartaa miraha wanaagsan ee laga dhaxlo. Sheekha waxaa laga dhaxlay diin iyo dowlad muslimku wax badan ku dheefeen oo xajkii iyo cumradii nabadgelyo uga dhigtay, iyada oo waagii hore qolo walba oo safar ahi ay waardiye hubaysan u baahnaan jireen si ay u xajiyaan ama u cumraystaan, sida kutubta fiqiga iyo taariikhdaba aad ku arkaysid. Tan shanaad, tan lixaad dheh, teeda kale xilligii Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo waayihii ka dambeeyaba culummadu marnaba raalli kama aysan noqon, kama aysan raalli noqon jirin qaladaadkii ka dhici jiray ciidamadii dagaalamayay, bale way dhaleecayn jireen haddii askarta khalad ka dhaco oo ma aanay suma salaaxi jirin. Tan toddobaad, wuxuu Sheekh Maxamed uu yidhi, hadalkii naskiisii baan soo tarjamayaa ile carabigu ku qora hadalka isagu, anigu waxa aan gaalaysiiyaa qofkii inta diinta rasuulka sala allahu alayh wasalama aqoon u yeeshay haddana caayo diintii rasuulka sala allahu alay wasalam, dadkana uga diga lana collaytama dadka diinta rasuulka sal slam haysta. Wuxuu yidhi sheekhu, waa kaaka aan gaalnimada ku xukumaayo, alla mahadiisna ummadda badankeedu, ummadda muslimkaa uu ka wadaa oo meel kasta degan, ummadda badankeedu sidaa ma aha. Warkaa waxaad ka heli kartaa mualafaat sheekh juska saddexaad bogga 38aad. Tan sideedaad, waxaa kale uu shiikhu uu yidhi ilaa iyo maantadan la joogo dagaal aan galnay ma jiro oo aan ahayn mid aan ku difaacayno nafteenna iyo xilaheenna, guryaheenna ayaana loogu yimid, kuwa naga soo horjeeda wax ay samayn kareen oo ay reebteenna ma jirtuu leeyahay. Naskii kalaamkiisana anuu af Soomaali ka dhigay. Waxaa kaluu yidhi dhiiggeenna, xoolaheenna iyo xilaheennaba waxaa la banaystay markii aan dadka ku akrinay hadalkii alle ahaa, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Allah iska leh, meelaha lagu tukanayo Allah iska leh, ee alle keliya hala baryo, asaga keliya hala caabudo markaan niri. Waxaa kaluu yidhi gaalaysiin iyo dagaal idinlama imaan anugu, laakiinse waxaan idinkugu naseexaynayaa kan aad ila qirsan tihiin inuu yahay diinkii alle iyo diintii rasuulka sala allahu alay wasalam. Waxaad hadalkaa ka helaysaa mualafaat sheekh kitaabka la yidhaahdo juska shanaad safxada 38 iyo midda 196. Kuwii sheekha ka soo horjeeday ayaaba qirtay in marar badan sheekha iyo dadkiisa dagaalka lagu bilaabi jiray, iyada oo la leeyahay wax cusub ayay keeneen, baabi'inna waa mudan yihiin, in laga takhalusay ayay mudan yihiin, waa la tagfiirinaya iyaga laftooda. Tan sagaalaad oo sheikha iyo duulalkan ay ku kala duwan yihiin, sheekha iyo dadkii ka dambeeyey ee ku dayday haddii laga adkaado laguma aqoon dil gaad ma ah. Laguma aqoon dil gaad ma ah. Tan tobanaad, Markii Ibraahim Baasha uga soo duulay waddanka Masar isagoo fulinaya awaamirtii dowladdii Turkiga markaas muslimiinta xukumaysa, oo uu dadkii ka dhigay wuxuu dilo iyo wuxuu qafaalo, dadkii Masar loo watay waa badnaayeen ee Najdi laga watay. Muslimkooday la dukan jireen, culammadii halkaa joogtayna waxbay ka akhrisan jireen, mu'aamarooyin iyo dibindaabyana muslimka kulama dhex jirin. 10kaas arrimood ee aan soo sheegay waxaan u malaynaa inay ku filan tahay qofkii cadaaladda ku dadaalaya in Maxamed Cabdilwahaab iyo dadkan gardarrada maaragtay yani muslimka ku gaalaysiinaya ama wax qarqarxinaya ama maaragtay dhiiggooda banaysanaya inaanay isku mid ahayn sheikha iyo dadkaas. Marka waxaan kelmadeyda maaragtay ku soo koobayaa dhowr arrimood. Qofka shubhadan macnaha hadda aan sheegaynay waxa aada u sheegay nimankan suufiyada ah oo runtii dadka maaragtay ayagu ugu yeeraya awliyada hala tuugo iyo wax noocaas oo kale oo waxaas difaaca, dadkan kalena raba inay maaragtay suuqa ka saaraan oo ay dicaayadeeyaan, yaa maaragtay yidhaahda waxba kuma kala duwana nimankaa salafiyiinta lagu sheega ama maaragtay wahaabiya iyagu ku magacaabayaan iyo muxuu ahaa iyo maaragtay nimankan waxlaaya, waxba kuma kala duwanay leeyihin. Laakiin inta aanan macnaha gunaanadin ama soo koobin warkayga, wax yar maarata wahaabiyada lafteeda inaan ka idhaahdo yaan xoogaa u baahannahay. Magaca wahaabiyo waa dicaayad siyaasayeysan. Shiikha magaciisu wuxuu ahaa Maxamed baa la dhihi jiray, aabihiisna Cabdilwahaab baa la dhihi jiray. Marka luqadee ogolaanaysa in abtirintaas ama tiirintaas maaragtay wax loo tiiriyo? Ma jirto. Culamo maaragtay muxaqiqiina yaa qaarkood marka waxay yidhaahdeen maray arrintan ka hadlaayeen tiirintan oo wahaabiye macnaha Maxamed Cabdilwahaab loo tiirinaayo laba waxyaabood ayay ku tusinaysaa, ama tiirinta sideedaba guud ahaan laba waxyaabood ayay maaragtay kutusinaysaa. Ta koowaad, in qofka loo tiirinayo madhabka uu ku raacsan yahay madhabta loo tiiriyey wax walba, sida shaaficiyada, xanafiyada, ashcariyada, jahmiyada iyo keyrkoodba. Tan labaad, in qofka lagugu abtiriyey uu yahay qof mabda iskiis u taagan keenay ama soo aruuriyey. Keenidda waxaan ka wadaa inaan hadalkaa looga horreyn, aruurintana waxaan ka wadaa in mabda'aasi laga sameeyey dhowr mas'alo oo mid walba gaar ahaanteeda horay loogu hadlay, ninkanise uu la gooni noqday isku darkeeda. Haddii aad arrintan daba gashana waxaa kuu soo baxaysa in aanay xaq ahayn in qofkii qubuurta barakaysigeeda inkira wahaabi la yidhaahdo si dhamaystiran. Sidaba haddii nin shaafici ahay qunuudka iska daayo aan loo lahayn xanafi buu noqday. Waaba gardaro in reer Najdi loo abtiriyo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, maxaa yeelay shiikhu mabda uu bidcaystayna ma jirin, mid uu isku kabkabayna ma jirin, oo waxa uu raacay jidkii culimmadii ka horreysay isaga, siiba maaragtay Ibnu Khusayme iyo maaragtay a'imadii kale ka horreysay, Ibnu Taymiye iyo dadkaasuu maarata uu diintii saxdahayd ku raacay. Xataa haddii aan idhaahdo mabda ayuu bidcaystay ama aruurintiisa la gooni noqday, ma banaanaateen in loo tiiriyo sheekha. Maxaa yeelay maa dadka loo aftiriyo macnaha, maxaa yeelay kama aanay diin dhigan inay isaga wax walba ku raacaan oo ay qallitaan. Taqliidku waa in qof aan hadalkiisu xujo ahayn la isku laazimiyo in lagu camal falo xujo la'aan. Iyaguna yani dadkaas reer Najdi ee wahaabiyada lagu sheegaayo, caalimkooda iyo jaahilkoodu waxa ay ku dhegan yihiin oo ay daliil ka dhigtaan kitaabka iyo sunnada, annaga oo og inaanay macsuum ahayn oo ay khaldami karaan. Waxaase sida ninkaas culimmadaah uu leeyahay, waxaa dadka ku qaaday buu leeyahay inay wahaabiye ku sheegaan reer Najdi laba arrin. Tan koowaad, waktigii maaragtay Sacuud buu leeyahay, waxaa dhagaysa in Maxamed bin Sacuud ka wado uu madaxda ahaa oo uu ku dhaqmi jiray talooyinkii sheekha, ayaa waxaa soo booday dad cilmiga u abtirsada oo sheekha khilaafsan. Markaas ayay caamadii ku yidhaahdeen waxaani waa bidco diinka khilaafsan, sheekhanna loogama horreyn. Markaas ayay bilaabeen Inay wahaabiyo ugu yeeraan dadkii ku qancay tusaaleyntii shiikhaas. Tan labaad, amiiradii Xijaaz haystay waktigii Amiir Sacuud waxa ay colaadi kala dhexaysay amiiradii dhulka Najdi ka talinayey. Siyaasadahan adduunyaduna raad weyn ayay ku leeyihiin arrimaha diinta, kumaba sii jirto wakhtiyadan dambe ee dad badani adduunye caabud noqday. Amiiradii Xijaaz waxa ay ku dhiirigeliyeen culimmadii Xijaaz joogtay inay dhaleeceeyaan dadka ay wahaabiyada ku naanayseen. Marmarna waxaa dhici kartay inay culammada u soo dusiyaan dad reer Najdi ku been abuurta oo ka soo guuriya wax lala fajaco, taasoo dhalisay in culimmadii xumaan caloosha ugu qaadaan reer Najdi. Iyadoo haddana mararka qaar ay dhacaysay dadka cilmiga sheegta inay dano gaar ah ka lahaayeen deegaanka labada xaram, oo ay u soo muuqatay in haddii reer Najdi meesha qabsadaan ay waayayaan danahoodaas, oo waxa ay u arkayeen dad masruufkooda loo soo diray inay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, qofka caqliga lihi ku kasoomi maayo wararka la iska tuuraayo ee aan dhabta ku fadhin. Marka qofka caqliga lahu khamradii u jeclaan maayo in la faanfaaniyo oo la yidhaah waa yaaquut maaragtay dhaldhalaalaya ama dareeraya, yaaquutun saa'il in la yidhaha khamradii miya u jeclaana? May, khamrada xaqiiqadeedu yaqaanaa qofkaani. Malabkana u nicmaayo in la yidhaahdo waa matagii shinida. Haddii matag lagu yiraahdo qofka matag ah uf, laakiin haddaad malabkii aad taqaanid uga hari maysid warkaas iyo xaydaas beenta oo raqiista. Malabkii shinida xataa dhihi maayo, shinida waa bedelaya, duqsiyay leeyihin, ila wax duulduulay ka mid tahay. Qofka muminka marka waa qofka raaca kitaabka iyo sunnaha iyo jidkii asxaabtii iyo taabiciintii toosnaa, una aaba yeeli maayo qofkaasi qof isaga waafaqay ama khilaafay. Marka qole wax laga sheegayo waxaa waajib ah in cilmi iyo cadaalad labadaba lagu dadaalo. Hadduu qofku marka wixii jirayna uu sidii uu doono u fasirto, beenta iyo dacaayadda boqolaalka sano soo socotayna uu sideeda u rumaysanaayo oo aanu iska hubinaynin, halkaa waxaa ka soo baxaysa foolxumo badan. Waxaan leeyahay waxaa jirta aayad suuratulmaa'ida ku jirta oo macnaheedu yahay naciibka aad dad u qabtaan yaanu idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Hadda marka khaatimadii marka haddii aan u imaado, waxaan leeyahay qofka jacaylkiisu run yahay waa kan ku dadaala inuu ku dhego ka uu jecel yahay waxa uu jecel yahay, kana fogaado waxa uu neceb yahay. Bal u fiirsa shiicadii Cali bn Abi Taalib ku talax tagtay sida uu u gubay, godow intuu u qoday uu maaragtay uu gubay, qolo uu ka necbaana ma aanay jirin kuwaas. Bal sidoo kale u fiirso jacaylka kirishtaanku Nebi Ciise u hayaan, haddana wax uu iyaga ka neceb yahay ma jiraan. Bukhaari iyo Muslim waxa ay wariyeen in rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu yidhi darka maalinta qiyaamaha waxaa iigu imaanaya qolooyin aan garanayo iyaguna i yaqaan, markaas ayaana la kala dhex gala, markaas ayaan idhaahdaa waa dadkaygii, markaas ayaa la igu yidhaahdaa adigu ma ogid waxa ay bidco keeneen, innaka laa tadri ma axdatuu bacdaka, waxay gadaal ka keeneen ma la socotid adigu. Ila rasulka sal slam haybka ma ogeyn intuu noolaa, markuu dhinto kadibna maaragtay ma oga, haybka ma oga. Alla marka wuxuu leeyahay innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, waxay gadaal ka keeneen oy diinka ku dareen ma adugu ma ogid baa maaragtay uu alla uu leeyahay. Imaam Malik marka qof wahaabi ku sheegtay ma jirto markii uu diiday in la barakaysto mimbarkii uu rasuulku sala allahu alayh wasalama ka dul khudbayn jiray, iskana diiday inuu wax ka wariyo dadkii waxaa sameeyey. Dad waxaas ku arkay oo rumaanatulmimbar wax la yidhaha barakaysanayey, wuxuu yidhi arrinka wax ka wari maayo, ninka saas yeela. Imaam Malik waa yada oo afartii imaam kamida ee madaahibtooda maaragtay laga faaidaysto. Sidoo kale markay culimmadu yidhaahdeen haddii qof uu nebiga xoolo u qalo, yani rasulka sal dartiisu xoolo u qalaa, arrintaas waa xaaraanay yidhahdeen, hilibkiina xaaraan ayuu noqonayaa. Haddiise ay weyneyn iyo cibaado ka tahay xoolahaas ay qalaayaan, waa ku gaaloobayaa qofka waxaa sameynaya ama dadkaas waa ku gaaloobaya. Xooluhu qalayna baktiyay noqdaan, lama cuni karo. Qofki kuma oran marka culamadaas oo ma dhihin culammadu waa wahaabiyo.
Markii Ibnu Xajar Alhaytami, weliba suufiyadu aada u jeceshahay u qadariso, uu yidhi istaagidda kor loo istaagaayo marka mawliidka la akrinaayo waa bidco, qof yidhi ma jirto. Ibnu Xajar Alhaytami waa wahaabi. Qofkii ka fogaada bidcooyinka ku dhisan jacaylka aan cilmiga ku dhisnayn waxaa loogu yeeraa wahaabi, iyadooba aan loo fiirin Maxamed Cabdilwahaab wax walba ma ku waafaqay mise maya. Kooxda alla u gargaaraayo waa ahlu xadiidka. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi yuu leeyahay rasulka sal l slam, ummadayda koox ka mid uu ka zuuli maayo inay xaqi ku sugan yihiin. Ahlu cilmigina waxay ku fasireen inay ahlu xadiidka yihiin, waa dadkii ariiqii ahlu sunnada saxda ahaa ku taagan. Ahlu Sunna la sheeganaayo oo aan waxba ka jirin, kitaabkii sunno iyo ariiqadii saxaabada iyo salafka aan lagu dhaqmaynin sunno maaha. Ahlu sunnadii saxda ahayd iyo ahlu xadiidkii saxda ahaa yaa laga hadlaya. Marka kooxda alla u gargaaraayo waa ahlu xadiidka, sida maaragtay Cali bn Madini laga wariyey oo Sheikh Albukhaari ahaa. Tirmidi ayaad ka helaysaa warkaas.
Qubuurta oo la dhiso oo lagu dul hogto ama la caabudo, masaajidna laga samaysto, waa wixii lagu lacnaday ummadihii naga horreeyey. Xadiidkii Caaisho ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Allaha lacnado yuhuud iyo nasaaro oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, sababtuna waa inay qubuurtii ambiyada ka dhigteen meelo lagu dukado iyo masaajid. Caaishana waxay ku sii dartay: yuxadiru maa sanacuu, wuxuu ummaddii uga digayaa inay sameeyaan wixii nimankaasu sameeyeen oo kale.
Bidco marka waxaa keenay ninka kuleh haddii arrimuhu kugu cuslaadaan ahlu qubuur hama ogaanin. Marka waxa aan maaragtay dadkan na khilaafsan aan ugu yeeraynaa, gaar ahaan hadda kuwan maaragtay dadka wahaabiye iyo dadkan wax qarxinayo waa isku mid leh, ama maaragtay salafiyiinta iyo dadkaas isku mida leh oo ayagu un dicaayad ka wada. Waxaan ugu yeeraynaa wixii kitaabka iyo sunnada maaragtay ka buuxay, haba nacdo naftoodii, lakin waxaan leenahay qabsada kitaabkii sunnada kuna camal fala, saasa idin khayr roon adduunyadiina iyo aakhiradiinaba. Qof walbo marka labadeedna kamida waa inuu ku dadaalaa siduu xaqa u haleeli lahaa nafsad ahaantiisa iyo muslimka kaleba. Sida wanaagsani waa in aanu isugu nimaado hanuun iyo iimaan sax ah, iyo inaanu ku wada dhaqanno kitaabka Alle iyo sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalama, sidii saxaabadii rasuulka sal sl ay ugu dhaqmi jireen, ee maaragtay aanan diin cusub anagu iska keensanin. Wabillahi tawfiq.